Hebel Axmedow, aawaye, kursi ma haysataa? Firdhiyaha iska fadhiya forever hadduu rabo, maxaa naga gal? Ha, we don't give a damn kursi ya soomaalinimaha. Anaga reer Waqooyi Baryaa nahay, Soomaali baanu nahay. Reer hebelow, annaga intaasoo xildhibaana, maxaa xildhibaana haysataan? Maxaa ma haysatiin? Waxba male, waxba male. Wuxuu isku dayayaa, maaragta, inuu qabiilada isku yaa kicin kartaa? Ha, yaa kicin kartaa? The important annaga aan u dagaalamayno oon rabno waxa waaye inaan maamul annaga aan iska leenahay. Ya in nin tala meelo kale nooga timaada iyo nin Gabiley ka yimaada iyo nin Masayrland ka yimaada uu annaga noo talin. Ha, gurigeena in anaga gacanta ku haysano, maamulkeenan anaga haysano, ciidankeenna iyo dowladeennan iyo dhulkeena annaga ah waana haysanaa. Maxaa naga maqan markaas? Ha, qaybi oo xukun. Weliba waxaa lagu leeyahay qurbahaanu joogaayo, Hindi wuxuu ahaan jiray horgallada Dhulbahantee lagula soo adeegsadu ahaan jiray. Ha, waxaa lagu leeyahay caafimaadkiisa xataa hadda intuu soo galaa markaas wuxuu ka sheekeynayaa weli maskaxdiisii tuuladii yareeda weli dhex fadhida ee dhex taallaa iyo reer hebelkii. Qorbuhu joogaa, meeshu iskuulka aadi lahaa, shaqo ka aadi lahaa, guriga naftiisa uu wax u tari lahaa. Qofaa guriga uu degan yahay iska bixin karin, cuntadoo la siinaayo aan gadan karin, qol yaroo mugdi ah kasoo dhex hadlaya. Aan raba in wax kuu sheego, go take care of yourself, handicap. Ha, qaybi oo xukun. Haa, reer hebelow haddaa maqashid, reer hebelow haddaa maqashid, ogow lacagaa ku socoto. Haddaa ka maqashid reer Waqooyi Bari jufe hebel ah, waa inaad difaac gashaa. Hindi ama horgal waa lasoo beegareey, kala qayqaybi. Reer hebel haddaa maqashid, haa, ka carar immediately. Waxaa dhagaha kuu furnaadaan reer hebel. Walaal, we don't give a shit about reer hebel. Haa, wax naga galaa iska yar. Waqooyi Bari system iyo maamul iyo administration iyo amni iyo dowladnimo iyo ya aniga reer hebel halkaa uma soo fariisanin. Reer hebelku afka ku dhufanaya, aniga kuwa ahaay ahaayeen. Maxaa haysataan? Maxaa haysat? Maxaa naga gal? Maamulaan haysanaa, deegaana keeniya amni noo ah. Intaa yaroo naga maqanna waa soo qabanaynaa. Dadkeennii baa nabad noogu seexda, madaxna looma soo duubto. Canshuurteeniyaa ma aragtay anaga qaadanaa. Kastamka waa aragtay Buuhoodle saas gawaadhida u kala gooshinayaan. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ha, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxa naga maqan mala. Ha, hooyaday hadda ka timaaday, hadda ka timaaday last week. Ha, oo December waxay baxday, adig 6 bilood ay ku maqneen. Wax reer hebel ka sheekeynaya. Hooya waxay tiri, maxay tahay miidiyaha? Maxay tahay ciyaalkan waxaan ka sheekey? Wax reer hebel ka sheekeynaya iyo yaa tahay iyo maxa yaa. Hooyaday deegaankaasay u dhalatay, waa maamo weynoo 70 jir ah. Cariish cariish ugama dhisnayn Waqooyi Bari cariish. Haa, boosas iska babanaano 1980yadii, 1980yadii boosas iska gadgadatay iyo sabe baa meesha iska yaalyaalin, laakiin weligeed may dhisanin. Maxay u dhisan weyda? Way baxdaa, way soo noqotaa, way tagtaa, way soo. Hadda maxay u bilowday inay deegaankii hadda dhisto oo toddoba bakhaar ka dhisto oo intay baxday saddex guri ka soo dhisto oo because waa amni. Awal maxay uga dhisi weyd? Amni ma ahayn. Ha, maanta waa amni. Cariish walaahi kubeel waaba yaabi jira. Hooy, baxa meesha cariishka aada ku lahayn. Cariish cariish uguma taagnayn. Maantana toddoba bakhaar iyo waxay kasoo dhisay saddex guri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa umalaynaysaa dadka yaryarka ah, dhalinyarada, waxay samayn karaan? Yaa waxaa miidiyaha aa ka maqlaysaan deegaanka kama jiro nabadgelyo. Yaa taa cid ku dhahaysa male. Waxay ku leedahay dadka say u shaqaysanayaan, dowladnimada dadka say maaragtay u ilaashanayaan, isku duubnaanta. Afartan sarqaamiin ee nolosha ka dhacay ee TikTok ee iga ballaari iyo iyagoo Maraykanka jooga, muxuu ah, libaaxa igu dhufo iyo libaaxa ila dhaafin, libaaxa igu dhufo, magan allaay, kursiga meeshaas lasoo fadhiisana, koombada lasoo fadhiya. Dadku maaha. Ha, absolutely.
I bought two spaces I will build in 2 years, inshallah. Ha, wallahi, don't let this discourage you, yeah? Waxaa miidiyahan ka aragtid yay kaa nixinin. Aan aad dhihin, "Alla, dadkaan muu tegi kari," ha dhihin. Waxaas kama jiraan gudaha. Wallahi waxay tiri magaalada geeskaasaan ka joognay. Geeska waxay joogtay, maxaa la dhahaa, Bootaan iyo kontaroolka iyo dhinacan. Yaa waay waxa magaalada ka dhacay xataa cid cid ogba ma laha. Yaa tahay xataa cid ku dhahaysa male. Dadku waxay iska shaqaysanayaan, guryaha la dhisaayo, businessyada xaafadii hadda iyada ay dhisaysay, guryaha ka wada dhisan kulli Kanaday ka imaadeen, waxay ka yimaadeen Sweden, waxay ka yimaadeen Maraykanka. Awal maxaa imaan waay u dhisan waay? Marka discouragement yuu kugu dhicin. Marka waxaan aragtid qalbijab, "Alla, dadkaas ma u tegi karaa," ha dhihin. Waxaas kama jiraan, waxaas kama jiraan. Buuhoodle waa aragtay, reer Buuhoodle waa arkayseen. Muxuu ahaa kastamka saas boqolaalka kun ay usoo galaan, ma heli jirna awal? Maya. Ha, iyagiyaa maanta gaajo u baktinaya. Hargeysaa maanta baktiga xalaal u yahay, Masayr leena maanta baktiga xalaal u yahay. Jidkan waxaa fadhiiday, muxuu ahaa, dekada qalalan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen iyo oohina ku waasheen, "Jidka fura, jidka fura, jidka fura." Gaajaa dishay. 35 sano labadooda maxay soo akrinayeen? Waxaa soo tababaray nimankan koofiyad yartaa soo tababareen. Haa, in dhulkaaga lagu nacsiiyo. Videoga ugu dambeeyo soo daawada. Ceelka Holhol millionskay ku qaadanayeen labadan jabhadood. Ceelkaagay millions ku qaadanayeen, canshuurtaaday kala qaadanayeen, beesha caalamkay kugu soo tuugsanayeen, waxbarashadaaday qaadanayeen. Are you kidding me? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kugu noqonayeen. Ma liibaanaha lagu wiilashaada xabadda iskaga dhigaayeen. 50,000 oo wiilaa kaaga maqan. Where are your boys? Aaway wiilashaadi? Aawi wiilashaadi? Xaafado kale maaragta gurigoodiina waxaa waaye kabihiisaa tole, kafantaaduu tolaayay. Yaa xaafadooda bixi, gurigooda saxeex. Adigana waxaa waaye suuj iyo maal. Weligeeba suuj iyo maal xataa ma maqal. Bismillah, suuj iyo maal iyo halkaan ka dagaalan halka adigana taadii maaragta gurigaagiiyo sarifaya ka sheekee. Marka ninka Dhulbaanta ah ama reer Waqooyi Bari, walaal, iskaga soo deg. Dameer baktiyaa tahay, sharaf laguma haayo, xataa magacaaga lama soo qaado. Marka dhimatid waxaa lagu leeyahay $50, $50 u dhintay, $50. Your life is worth 30. Dignity iyo sharaf iyo cid ku haysa malaha, cid ku bumbuuninaysa mala. Xataa waxaa u yaala qaynuuna inaan lagu sheeg sheegin. $50 u dhimata, your life is worth $50. Marka kasoo deg, anaa walaashaa ah, anaa kaa naxaay, anaa ila dhalata. Kasoo deg. Awal haddaadan deegaankaaga amni ahayn, maanta Ilaahay dhulkaasu kugu beeray. Dhulkaagii ayaa labadood intay u heshiiyeen Yuhuud loo doontay. Waxaan ku leeyahay Garoowe calankii iyo dadkaagii dadkii baabiye loogu niikinaya. Se damiirkaaga kuu siinaya dad dadkaaga dagaal kula jira, yacni dagaal siyaasadeed kula jira, iyo doorkii maaragtay indhahaaga cadcad adiga deegaankaaga duulaan ku ah. Sidee difaac? What is wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Marka ani kaama quusanaya, anaa kula dhashay, walaasha ah. Kasoo deg, kasoo deg. Duur waxaa sayti xabaddaa la isaga kaa dhigaayo. Kasoo deg walaa. Haa, gurigaagaa kaaga baahan difaac, adaa lagugu soo maqan yahay. Gurigaagaa maaragtay labada jabhadoodba ay duulaan ku yihiin. Kii gurigaaga duulaanka ku ahaa, ee maamulkaaga duulaanka ku ahaa, ee jiritaanka duulaanka ku ahaa ayaa xaafadiisa qori u haysataa oo aad difaacaysaa. Something is wrong with you. Aad sixran tahay. Haa, ruqya sharciya isku akhri, Qur-aan isku akhri. There is nothing, wax kaleba ba jiraba, waa sirxan tahay. Yeah.
Marka other than that, insha Allah waxaan rajaynayaa dowladda Waqooyi Bari inay indhaha ku hayayaan, inay maaragtay sirdoonka very alert yihiin. Horta shacabka waa amazing. Shacabkaygii oo aada maaragtay aan idinkugu maaragtay bishaaraynaya, saa isugu duuban tihiin, saa fuusto kasta oo la keena aa u burburisaan, saa maamulkiina iyo dhulkiina iyo deegaankiina aa heegan ugu tihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, wax lagu farxa waa idinkaa laidinku soo maqan yahay. Marka insha Allah saraakiishan iyo nimankan iyo naagahan iyo xildhibaanadan iyo wasiiradan oo ay la kiraystay oo ciro iyo mulaaxo oo meesha idiin dhex fadhina, waxaan rajaynayaa inaa ogtihiin oo ku baraarugsan tihiin. Ya shacabka waa fantastic. Ha, absolutely, absolutely. Alla maxay dhulkeena ku waasheen labada reerba dhulkeena Laascaanood, Waqooyi Bar, ilaa shartooda. Dhul ma haystaan, ma haystaan. Nimcadaan haysana ma haystaan, deegaankeena shidaalka ma haystaan, xoolahaan haysana ma haystaan, khayraadkaan haysana ma haystaan, dadkeena quality-ga ay leeyihin ma haystaan. They wish inay annagoo kale ahaan lahaayeen. Ilaahu ishooda ku celi, Ilaahu ishooda ku celi, Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahayo burburka annagana la jecel yihiin iyaga burburi. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Taa qofka la dulmo walaal ducadiisa way kacdaa. Soo qora, hoos kusoo qora shayaadiintan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi bilaahi, Ilaaha nala shaqaynaya. Waa aragteen maanta say usii socdeen, usii socdeen, Yuhuuddii bay gacanta lugaha la galeen. Markaasaa caalamkii oo dhan, muslimiintii, gaal iyo muslimba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax anaga aad noogu fiicanay ahayd. Ha, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kusii socda. Ha, ilaa iyaga ha ku celiyo. Ya Allah is enough for us. Ha, waan ujeedaa su Ilaahay noogu hiilinayo mar kasta. Ha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaan saddexdii sanay ka qaylinayeen, aan burburino, aan baabi'ino, baradho kulul xagga kaga soo dhufo, xagga kaga soo dhufanaynaa. Wiilkeenii maaragtay ee maskiinka ahaa intay Garoowe kusoo dileen, soo jarjareen, nagu soo tuureen, kusoo tuureen Laascaanood. Si sheekada maaragtay Dhulbaantihii dee qoryaal isugu dhiibi jiray, Hawd iyo Nugaal, annaga qoryo isugu qaadano, waa shaqayn weyde, waa baxeen. Deegaankeenna waxaan hore weligood uga dhicin oo la maqal gabdhan oo qabiil gaara la taargargareeyey, maadaama Hawdkii iyo kuwaan ay shaqayn weyday, gabdhaha qabiilkaas ha kacaan, qoryo ha qaataan. Waxaan wax lasoo abaabulay ahay. This is abnormal, walaalayaal. Haa, ma fahanta? Qoryo kuwaas ha qaataan. Waa ogeedeen Hindidii media intay soo fariisteen, reer hebelow kacay, halkaana laga abaabulaa. Ha, halkaana marka hore laga karkariyaa, laga karkariyaa, laga karkariyaa. Ya maxaabiista intaa laga karkariyey, gabdhaha halkaana laga karkariyey. Isla Hindidiyaa soo fariisatay, reer hebelow qoryaha qaata, magaalada dudumiya ba'ayay. Annaga haddaan reer hebelna fiiri, maalintii dhawaad waa arkayseen. Haa, Firdhiya wuxuu ku duulayaa Koonfur Galbeed, waa waray Koonfur Galbeed. Sarqaan Geesdiiraa soo qoray, Bakeylaa soo qoray, Hindidiyaa soo qortay. Waa la isla soc intaa laga waxeeyaa, kadibna gudahay ka dhacdaa. Ja waxaa dul media maa la dhahaa, Dulmar Media waa hor, waa Hindi weyn waa. Marka ogaada, pay attention to the social media. Halkaan ee waxaan ka karkariyaa ninkii ugu horeeyey oo yiri oo la recruit gareeyey oo Liibaan Alcadaala uu recruit gareeyey oo qolkaygaan imaan jiray, oo waxaan ku leeyahay lacagtii markii la bilaabay la yiraahday taraaga iyo taksiga ka soo deg, lacagtaan qaada, kaalay Dhulbaanto soo kala furfur, waxaad tiraahdaa annaga Isaaq walaalaanu nahay, annaga isfahmayna, kaalay Xasan Sheekh iyo Hawiye cay. Annaga Hawiye maxaa naga galay? Hawiye waa qurun. Aniga muxuu ahaa, ciraa xigaa, ani ciraan walaalo nahay, ciraan reer waqooyi isla nahay. Muxuu ah Xamse Dalbacu ahaa. Ha, muxuu yidhi? Waa in la soo daayaa maxaabiista, saacaddan ilmay dhali lahaayeen. 6 bilood ka hore ahayd. Marka halkaana laga karkariyaa. Waa inaa fahantaan, pay attention to social media, walaal. Ha, I know idinka behind activities wax weyn uma aragtaan social media. Nimanka koofiyadarta wax dhulka la galay halkan waaye. Dhalinyaradii Maraykanka, Yurubiyaankii waxa soo kiciyey centuries later oo wax fahansiiyey, ay maanta ay kule dowladooda ay ula dagaalamayaan, ula xisaabtamayaan, oo beentii Falastiin looga sheegi jiray, argagixiso unbaanu dilnaa, oo Fox Newska iyo CNN ta beenta laga faafin jiray ay ka gudbeenay hadeerta live u.